Maanta waxay Somaliland u muujinaysaa arrintaa Ceelaf Weyn. Reer Ceelaf Weynow, qaranka Somaliland oo howlo kale iyo waxa ku geedaaman aad og tihiin inaydun xabad isku qaadataan oo laba muddo xileedoo madaxweyneyaal dalkan ay soo mareen laydinkali kari laayahay, waxay u muuqataa inaad dhabar jebinaysaan awooddii qarannimadii iyo qiimihii Somaliland. Wax la aqbali karayana maaha. War Ilaahiina ka boqa oo ummadda ka xishooda oo karaahida dadka ka daaya oo kala xishooda oo isnabadgeliya oo dhiiggiina aad xalaalaysanaysaan faraha ka qaada. Dad muslim oo wada dhashay oo Somaliland dara baad tihiin. Iyaga intaasaan leh. Waxa shacabka Somaliland qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin oo saxaafadda Somaliland ugu horreysoon ku ammaanayo ayaamihii ugu dambeeyey doorkay qaateen ee qaranka garab istaageen, ugu baaqaya midnimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, is-ahaanshahooda iyo isaqbalkooda, ilaalinta waxa ka dhexeeya oo Somalilandnimoah. Wax ka sokeeya maanta inooma taallo. Wixii gudaheenna yaalla, ama khilaaf siyaasiya ha noqoto, ama tabashooyin ha noqoto, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto saluug, ama ha noqoto nidaamkeena dowladnimo saxitaankeedu madasheeda ama goorteeda iyo goobteeda. Laakiin maanta waxa inoo yaalla inaynaan inagu gudaheenna inaan isku aftirin, inaynaan faraha isku fiiqfiiqin, inaynaan alfaadda foosha xunna isku isticmaalin, inaynu carabkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaan cadow gude iyo mid gude iyo mid bannaan aynu ku sheegno, inaynu afkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaynu fogeyno, inaynu afkeenna ka dhowrno wixii inaga gudaheenna ina kala fogeynaya. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Golayaasha qaranka ee guurti leh, ee baarlaman leh, xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada, ururada siyaasiga, culimada, ganacsatada, intuba waxaa muhiima in tala qaran laysugu yimaado maanta. Talada qaranna fiditaankeeda cidda looga fadhiya waa madaxweynaha Somaliland, oo runtii aan ku ammaanayo bilowgiiba inuu axsaabtii mucaaridka iyo golayaashii qaranka isugu yeedhay marxaladda dalku gala darteed. Horena ay u ekayd, laakiin iminkana uu ku mudan yahay. Talada qarankayna miiskeeda hareeraha laga fadhiisto oo ka aqoon-yahankii wixii kaga beegan uu tusaale iyo tusma wuxuu hayaba uu keeno, ka sharciyaqaankii soo fadhiisto, ka wadaadkii soo fadhiisto, ka ganacsadihii soo fadhiisto, iyadoo jeebadaha hoose aynu gashanayno aragtiyaheenna siyaasiga. Ka xisbiga Wadani aaminsani jeebka midig ha gashado, ka xisbiga Kulmiye aaminsan calankiisa jeebka midig ha gashado, ka UCID aaminsan iyo ka ururo aaminsanba waxaaba meel ha layska dhigo. Maanta midnimada Somaliland muunadaynteeda ayaa muwaadin kasta mas'uuliyadda ka saaranta. Fariintaa waxaan farayaa shacabka. Shacabka waxaan ku adkaynayaa gobonimadaynu lahayn, wanaagaynu lahayn, nabadgelyadaynu lahayn, wadajirkaynu lahayn, sidii ummaddu inoogu dhex noolayd inaynu mar kasta ka feejignaano wixii nabadgelyada gudaheenna iyo magaca Somaliland muuqaalkiisa xumeynaya. Dadkaynugu dhex nool ee Somaliland dariska ah aynu isku dhex nool nahay iyo dadka ajaanibka inala jooga inaan cidna waxba loo geysan, in qof kastaba mas'uuliyad iska saara ilaalinta amniga, in qof kastaba wanaaggu Somaliland u hayo uu si calana u muujiyo. Waxaan doonayaa bartan inaan si gaara ugu hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ajiibay baaqii madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ugu yeedhay, inuu wixii isagu shakhsiyan uu doonayey ee dareenkiisa doorasho iyo damiciisa kursi horena uu uga hadlay isagoo Boorama joogo, uu yidhi sababteeda dhiig ku daadan maayo, kursigana dhiig ku fuuli maayo, inuu maantana u dhega nuglaado danta qaranka oo wixii kale uu iska dhigay, uu madaxweynaha garab istaagay oo madaxtooyada Cabdiraxmaan uu ka soo muuqday oo ummadda midnimadeedii uu muujiyey oo wixii gudaheenna yaallay ee aynu isku kala duwanayna aragtiyaha siyaasiga meeluu iska dhigay. Aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu hambalyanaya, bartaana kaga wad baan leeyahay. Waxaan hambalyaynayaa wanaaggu madaxweynuhuna muujiyey. War inteenna Somaliland dariskii iyo inaan isku xoqin madaxda. War wixii talooyina wanaagsan aynu jeedinayna aynu jeedinno. War wixii ummadda kala fogeynaya ee madaxda isku dirayana aynu ka dheeraano.
War wixii wanaageen isku soo jiidi karayna Somaliland waxaan ahaynin nama deeqayaan. Haddaynu qabiilo kala duwan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Haddaynu dana gaara kala leenahay, Ilaahay baa damaca inagu beeray. Laakiin waxa inaga dhexeeyaa waa qarannimada Somaliland iyo ilaalinteeda. Qolada jabhadda ee buurta saaran waxaan doonayaa bartan inaan ka faro. War waxaa tiinda Somaliland daris oo fureen iyo hinta la aragtida ah ee la socotaaba, waxaan rumaysannahay inay dad Somaliland darisa yihiin oo dalkan iskale. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii dalkan xoraystay. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii ku dhaawacmay dalkan. Waxaan rumaysannahay inay yihiin kuwii u dhintay. Waxaanu rumaysannahay maanta dalkan iyo dadkan inuu u baahan yahay. Wixii inagu aynu kala tabanayno ee gudaheenna yaalla waa gaar. Waxaan ku kalsoonahay maanta Somaliland wanaaggeeda iyo badbaadadeeda inay idinku qaybaad ka noqonaysaan. Warka buurta saaran iyo ka badda ku jira ee markab saaran iyo ka bannaanka jooga iyo ka bulshada Somaliland ka midaba ma kala maarmaya. Badbaadada Somaliland baa maanta ina midaynaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga buurta saaran ee jabhadda ah, ee dhalinyarada ah, ee odayaasha ah, ee maxaa ahay tahay ciidanka ah, war gudaheenna maanta wax weyn oon isugu mashquulno wax ka weyn baa inagu soo socda. Arrimaha imika taaganna way yar yihiine, kuwa kale inagu soo socda gaashaamashadoodu haddaynu tale isugu iman weyno, oon inagu gudaheenna iscafi weyno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashan weyno sidaynu awalba Ilaahay ugu xidhnayn, wax kalaa inagu soo salag salag yeelan doona. Waxaan ugu baaqayaa inay buurta ka soo degaan. Waxaan ugu baaqayaa wixii tabashe ay qabaan in sifadeeda iyo nidaamkeeda loo maro. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka madaxda dhaqanka ah ee buurta tegey. Waxaan hambalyeynayaa ergooyinka kale is-abaabulay. Waxaa annaguna qayb aanu ka noqon doonaa inaanu buurta ugu tagno oonu soo barinno oonu badbaadada Somaliland aanu kala hadalno. Maanta maalin la kala maarmaya maaha, maalin la is eedeeya maaha, maalin qof lagu sheego cadow maaha, maalin qof lagu sheego maxaa ahatay nacab maaha. Waa maalintay ummadda Somaliland midoobi lahayd. Waxaan leeyahay adeerkay, saaxiibkay mujaahid oo fureen iyo inamada buurta galay iyo jabhaddaas bannaanka kaalay. Badbaadada bulshadeenna maanta iyo qarankeenna aynu ka wada shaqayno. Annaguna wax allaali iyo wixii aad tabanaysaan, hadday madaxweyne noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday gudaheenna noqoto, hadday xalinta khilaafaadka noqoto, diyaar baanu ka goola ahaan. 82-ka xildhibaanba waxa ka go'an wax allaali iyo wixii lagu heshiiyo ee goolaha la hor keeno in xeer aanu waafajinno oo xeerar doorasho oo dalkani ku kala badbaadana falowgeed aanu galno. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, war wixii gudaheenna yaalla way soo dhammaadeen. War maanta midnimadeedna aynu ilaalino.